Nolosha waa sida adigoo dabaalanaya badda. Markii aad badda dabaalanaysidna, waxaa haysataa saddexdan dooq midkood. Midka koowaad ee haysatid waxaa waaye markii aad daashid inaad quusatid oo aad badda ku dhacdid. Dooqa labaad oo haysatidna waxaa waaye inaad badda iska daadid oo hirarka dhankay u socdaan aa u raacdid. Midda saddexaad ee ugu dambaysa haysatidna waxaa waaye inaad dadaashid oo aad ka shaqaysid sida u gaari laheeday hadafkaaga ah xeebta, sida u gaari laheed. Marka noloshaana maanta waxa keliya ee la hubo ee ku gaarsiinaya hadafkaaga ah meesha inaad gaartid aad rabtidi waa inaad dadaashaa, kadib ayaa meesha rabtid gaaraysaa. Laakiin haddii aad noqotid qof maantay noloshan dhankay u socotuu raacaya, hadafkiisa aanan raacaynin, hawo raaca, waxaad noqonaysaa sidii qof badda maanta hirarka dhanka u wadaan iska raacaya. Haddii aadan dadaalin oo aad waxay ahayd guriga xaafadda iska fadhisid, guriga hooyada iska fadhisidna, waxaad noqonaysaa qof nolosha ku fashilmay ee aanan u adkaysan karin noloshaani hardankeeda iyo dagaalankeeda iyo kufitaankeeda badan. Marka waxaa u baahan tahaa waxaa ah inaad maanta dadaashid oo aad ka dabaalatid si aad u gaartid hadafkaaga meesha uu yahay. Sababtoo ahay maanta waxaa jira dad kugu tashanaya, waxaa jira dad aad agtooda qaali ka tahay, waxaa jira dad dadkoo dhani aad ugu qaalisantahay. Hooyada maanta qofkaa jecel ma jiro. Hooyada maanta way kugu tashanaysaa, waxay leedahay: "Wiil baan dhalay maanta aan ku cilbixi doono." Aabbaha aad buu kugu tashanayaa, sababtoo ahi adigoo yar buu maskax ahaan iyo jir ahaanba kuu soo koriyey, dugsi qur'aan buu geeyey, iskuul buu ku geeyey. Markaa soo weynaatana wuxuu kaa dhigay qof aanan nacas ahayn oo rag ah oo noloshaani kufitaankeeda ka istaagi kara. Walaashana waa gabar maanta kugu tashanaysa oo ku dhehayso: "Maasha Allah, nin karmeed baa ila dhashay, mar kasteeta u baahdana garabkayga taagan." Walaalkaa kaa yar maantay waxuu rabaa inuu kaa dhigto qof role model u ah uu ku daydo. Marka fadhi kuuma yaalo, waa inaad istaagtaa oo aad dadaashaa oo aad kacdaa. Dadaalkana waa waxa kaliya lahuba maantay meeshaa rabtid ku gaarsiinaya. Markii aad dadaalaysidna, dadaalkaaga laba ayuu noqonayaa: wax aad ku dadaalaysid inay noqdaan wax qabashadooda aad u baahan tahay, sababtoo ah meeshiina gaartid aad rabtid haddii aadan qaban ma gaaraysid, oo waxaad u baahan tahay. Midda labaadna waxaa waaye waxaasi qabashadooda inaad rabtid oo aad jeceshahay oo qabashadooda ku raaxaysanaysid. Marka maskaxdaana wax walbeeto aad qabanaysid waxaa uga dhaadhicin kartaa sidii waxaad rabtid oo aad jeceshahay, si waxaas qabashadooda ugu raaxaysatid. Aniga markii aan YouTube-ka bilaabay 2 sano kahor, 21-kii, 2021-kii, YouTube-kayna hal video aan soo dhigay isbuucii baa igu adkaa jirtay, sababtoo ah ma ku raaxaysan jirin qabashadooda. Laakiin hadda xilligan la joogo, hal video iska dhaaf inaan isbuucii soo dhigay, inaan everyday video soo dhigo baa igala fudud isbuuciina hal video soo dhigo, sababtoo ah waa waxaa jeclahay ayay noqotay. Maskaxda ayaa waxaa ka dhaadhiciyey waxaan waxaa jeclahay inay yihiin, waxa qabashadooda ku raaxaysanaya inay yihiin. Marka sida uga dhaadhicin kartidna waxaa waaye inaad isku sheegtid markaad waxaas qabanaysid, energy muujisid. Markaa dhamaystiraad, "Yes, waa dhammeey, waxaa jeclahay inaad." Maskaxdaana keliya waxay aaminaysaa waxa aad isku sheegtid, waxa aad iska dhaadhicisid. Markaas ayaa meel ka gaaraysaa, saaxib. Waxa aad qabanaysid markaad jeclaatid iyo waxa aad qabanaysid marka aadan jeclayn, natiijada imaanaysana marnaba iskuma dhigmaan, sababtoo ah waxaad jeceshahay waqti badan ayaa qaban kartaa. Waxaadan jeclayn, aadan ku raaxaysanaynin qabashadoodana, waqti yar inaad qabatid ayay noqonaysaa. Markii aad wax ku dadaalaysid, aad wax qabanaysidna, waa inaadan quick money aadan sugin, waa inaadan degdeg wax aadan sugin. Maantay geedka cambaha waxa uu ku dhalaa maalinka la abuuray ilaa maalinka uu miro keenayo 4 sano waaye. 4 sano kadibna noloshiisa inta ka dhiman boqolaal sano buu miro kuu keenaya ood ka faa'iidaysaa. Laakiin geedka mooska markaa fiirisid, sanad gudeed ayuu kugu dhalayaa, 4 sano keliya uuna kuu shaqeynaa. 4 sano kadib geedkaasi geed kale inaad ka abuuratid waa maahan, geedkaasi kuuma sii shaqayn doono. Marka maantay haddii aad rabtid lacag quick money ah, quick inaad ku gaartid guusha, waa sida adigoo moos abuurta, sanado yar kadib meel ebera ka taagan. Laakiin haddii aad rabtid wax noloshaada inta ka dhiman, guul noloshaada ka dhiman, inta noloshaada ka dhiman inaad guulaysta haddii aad rabtid, waa inaad waqti u sugtaa, waa inaad ku dadaashaa. Geedkaasi cambaha ah maalinka abuurtay ilaa maalinka 4-ta sano, 4-taas sano waa ku dadaalaysaa, biyo ayaa siinaysaa, cayayaanka ka ilaalinaysaa, waa daaweynaysaa. Marka waxaad maanta hayso ku dadaalaysidna waa sidaas oo kale. Haddii aad rabtid inay noloshaada ka dhiman ay ku noqdaan waxaad mar walba ka faa'iidid, aad noqotid qof noloshaada ka dhiman inaad noqotid qof guulaystay, waa inaad hadda ku dadaashaa, sabartaa, dulqaadataa. Markaas ayay natiijo keenayaan. Waxaan degdeg ah oo maanta dhalinyarta ka dhaadhacsan inay waqti yar guul ku gaaraan ayay rabaan. Adduunkaana waxaan la dhahayo, Soomaal hore wuxuu dhahday: "Geedkii orod lagu koraa orod ayaa looga degaa." Haddii aad maanta guul si dhaqso ah ku gaartid, si dhaqso ah ayaa guushaasna ku miisgaraynaysaa. Mana u baahnid marka wax walbeet aad ku dadaalaysid maanta inaad si dhaqso ah ku miisgaraysid. Waxaa u baahan tahay waxaad maanta kusoo dadaashay, waqti tiiri tacbaad ku bixisay, Inaad waqti dheer haysta ayaa rabtaa, soo ma? Marka aan wada dadaalno, adigoo aanan natiijo degdeg aadan sugaynin, adiga oo dhahaya maanta wixii soo raago ayuu khayr ku jiraa, waana wax saxa maanta. Marka waxaan rabaa maanta inaan videogan intaas kugula wadaago. Waxaan rajaynaynaa videogan wax yar ka faa'iido waxay noqotaba. Marka intaa videogan video ku xogolmi doonana, waxaa ku dhahayaa: ha noqonin hawaraac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga haleysaye. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay four life mistakes, afarta qalad ee nolosha aad gashay. Marka inaad videogaas daawatiin ayaa idinkula talina. Intaa videogan video ku xukumi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad ayaa idinka tegaya. Dalkoo nabada, insha Allah.